Xafladan oo ahayd mid lagu abaalmarinayay gabdho xufaada oo ku tartamayay Qur-aanka Kariimka, tiradoodana ay gaaraysay 87 arday. Tartankaas oo ay qabatay mu'asasada Al Iqra ee xifdinta Qur-aanka Kariimka ayaa maanta waxaa lagu qabtay gudaha xaafadda Daarusalaam ee magaalada Muqdisho. Ugu horeyn waxaa xafladda kelimad furitaan iyo soo dhoweyn ah ka jeediyey madaxa xiriirka arrimaha dibadda Abuukar Cabdiraxmaan Cali.
Waxaan idin leenahay soo dhowaada. Wax badanoon sugnabo oo la yidhaahdo xaflad baa la qaban, tartan baa la qaban oo gabdhaha loo qaban doono, wixii dhammaan maanta waa laisala yimid. Waxaan taagannahay masrixii iyo ballanqaadyadii la sameeyey in la fuliyo. Haa naxnu alyowm, waana kan waxaan diyaar u nahay inaan fulinno ballanqaadkii aan u jeedinnay walaalaha tartamayaasha. Waxaan leenahay soo dhowaada mar labaad iyo mar saddexaad.
Sheekh Cabdulxayi Sheekh Aadan oo ka mid ah mashaaikhdii Soomaaliyeed ee kasoo qayb galay xafladda ayaa waxa uu mahad celiyey mu'asasada Al Iqra ee xifdinta Qur-aanka Kariimka. Waxa uuna xusay sheekha in dadka Soomaaliyeed ay yihiin dad ehlu Qur'aan ah meel kastoo ay dunida ka joogaan.
Hoolkan weyn aan ku jirno runtii waa hool farxad inay ka muuqato oo munaasabad weyn oo gabdho xaafidaad ah oo musaabaq qur'aan loo soo qabtay lagu takriiminaayo. Markii la istakriimiye marka dareenka in la muujiyo oo farxaddu ay ku jirtana way fiican tahay. Gabdhaha loo qabanayo barnaamijka maadaama Daarusalaam la keenay beerta quruxda badan oo maalmaha ciidda ah meel aad ka istaagta aadan helaynin oo magaaladuna ay soo aado, waxa saas loo yeelay waxay tahay karaamayn la karaamaynaayo qur'aanka ay xifdisan yihiin oo ah in la keeno meel qurux badan oo ay maalin ku qaataan. Diinteennuna in mararka qaarkood munaasabado farxad ah oo madadaalo ah la qabto ma diidayso oo dareenka la muujiyo. Gabdhaha dowr weyn ayay ku leeyihiin bulshada, qur'aankana barashadiisa iyo tacliinta kaleba way ku fiican yihiinoo beryahan saas meel walba way ku yihiin. Marka aadaa u mahadsantihiin.
Boosteeyo Cali Xalane oo ka mid ahayd gabdhihii ku tartamay Qur-aanka Kariimka ayaa xafladda waxa ay ka jeedisay gabay.
Udubkuba hadow udub lahayn aqal ma toosaya, udubkuba hadow udub lahayn aqal ma toosaya. Ilka waxay ku gooyaan hilbaha inay albaabaane, haddii inaxba meel taagan yahay waa afkala taaga. Anfac male arday lagu hoydoon lagu akhrayn aayad, anfac male arday lagu hoydoon aradu kuu joogin, amarkana ilaaha iskale daduma aad saaro. Awlaadda waa jecelnahay annaga ma aan fowdo, aamiin dhehe eebbahey hana ijaabeeya, aamiin wax kuma hela nimaan uur fayaabayne. Ilaahow ilaah kale ma jira adiga mooyaane, ilaahow ilaah kale ma jira adiga mooyaane. Adigaan addoonkuu nahoo meehanagu uumay, adduunyada adaanagu og oo nagu iraadeeyey. Adigaan ayaan iyo habeenagu ilaabaynin, amarkaaga maahane wax kalena ma arkaayaane.
Maamulaha guud mu'asasada Al Iqra ee xifdinta Qur-aanka Kariimka Cabdirasaaq Xuseen Axmed ayaa ugu dambeyntii xafladda soo xiray.
Maanta waxaan qabanay xaflad loo qabanayay munaasabad tartan, tartankaasoo ahaa tartan lagu tartamayay qur-aanka 30-ka juz xifdigiisa, kuna tartamayeen gabdha Soomaaliyeed oo ka kala socda xaafadaha Muqdisho oo dhan. Gobollada waa laga yaabaa inay dadka yimideen. Waxaan maqalnay Baydhabo in laga yimid, waxaan maqalnay in laga yimid Qoryooley, waxaan maqalnay marka in laga yimid, laakiin ay Xamar markay yimaadeen ku soo degeen oo ay Xamar ahaan isu qoreen. Tartankaas mu'asasada gaar uma hayn madrasadeeda, waxaa ka qayb galayay gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan bijamiici almanaatiq Soomaali, gobollada oo dhan bay u furneed, laakiin culeysyadii jiray awgeed Hargeysa waa iska qoreen, Boosaaso is qoreen, Garow baa la iska qoray, laakiin culeysyadii jiray iyo safaradii iyo xarmi darteed bay u joogsatay in gobollada laga yimaado dhaadheer. Munaasabaddu waxaa ka qayb galay tartanka wareeggii koowaad 87 arday, waxaa ku soo guulaystay 30 arday. 30-kaa arday tartan labaadaa loo qabtay, waxaa ku guulaystay kulligood waa ay guulaysteen, laakiin abaalmarinadu waxaa la siinayay keliya 10-ka hore. Abaalmarinada qaaliga 10-ka hore la siinayay keliya. Munaasabadan Oo loogu talagalay gabdhaha tartanka Qur'aan xifdiska waxaa qabatay Mu'asasat Aliqraa lidiraasaat alqur'aaniya, waana sanadkii koobaad, waxayna jeceshay fii kulli sana in la qabto haddii Ilaah idmo. Intaas ayaan kusoo koobaya.
Waxaa saddexdii arday ee ugu horeysay tartanka la guddoonsiiyey hadiyado qaali ah oo dahab ahaa.
أحزاننا وذهاب همومنا وغمومنا. اللهم زوج هؤلاء الفتيات أزواجا صالحين يا رب العالمين. اللهم اكشف الغمة عن هذه الأمة، اللهم اكشف الغمة عن هذه الأمة، اللهم اكشف الغمة عن هذه الأمة برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعل بلدنا آمنا مطمئنا سخاء رخاء وصائر بلاد المسلمين، واهد أمة محمد صلى الله عليه وسلم أجمعين. اللهم اجعلنا هادين مهديين غير ضالين ولا مضلين، سلما لأوليائك حربا لأعدائك، نحب بحبك من أحبك ونعادي بعداوتك من عاداك. اللهم اغفر لنا ولوالدينا، اللهم اغفر لنا ولوالدينا، اللهم اغفر لنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد.
Sucdi Xaaji Maxamed, Kalsan TV, Muqdisho.